Kol haddii lay maqlayo aan qurux badanahay, gaadhigayga inaan ka dhex hadlayo. Waa nin kastoo gaadhi ka hadlo ii soo dir lacagtayda, ileen anaa jideeye inaan stuudiyo ka dhigto gaadhigayga. Meela kaga kalsoonaha ma jirto. Marmarunba ciyaali weydiiyaan, adeer noo dhiib, muxuu ahaa jeege iyo mid leetar ma haysaa idiyo kolde ma garanayaan waxaan ka hadlayo. Anoo hadlayaba i weydiinayaan. Haddoonay ka hadlo dacwad halkan aan ka qabo, aan u gudbinayo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan waa nin aqoon-yahana, sharciyada dalkana yaqaan, muddo fara badanna ku soo jiray sharciga dalka, maxkamadaha hoose iyo kuwa sare iyo kuwa dhexba ka soo shaqeeyey 30kii sannadood ee Somaliland madax bannaaneed. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan dhowr jeer buu noqday guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan nin u gabanaya sharciyadda dalka oo aqoon darro ka haysta maaha. Inkastoon calool xumo u hayo anigu oo berigii lay xidhay uu iska kay rumaangarayn jiray uun, isagoon anigu waxba i weydiin oo gacan ka weyni i haysatay oo i haystay odayga Baqdaad iyo hoteelka halkaa ku leh oo markaa baanka haystay, dee lacag baan baa ku socotay oo inuu rumaangareeyo sharciyadda ay ku taallay xagga dee imiga risiqa xagga Ilaahay maahae. Oon calool xumo u hayo marka lay hor keenaba isagoon erey i weydiin odaygaasi iyo doodda uu ka qabo ee iska kay rumaangarayn jiray uun oo katiinad inta laygu xidhan New Hargeysa laygeyn jiray sida ina Cumar Doolo. Anuu wadnaha i xanuunayana maan odhan, moobilkaygaan caayayana maan odhane, anigu anigoo badheedhay oon cidna u caban baan ka soo baxay. Markaan ka soo baxayna inaan qarankayga caayo oo wixii laygu sameeyey wixii laygu qabta sheegana waan diidey. Cuqdadna kama qabo. Midun baan ku yar sarayoo ku habeenkuu joogo derajo nagu doondooni jiray, kaasunbaa noogu xumaa oo waxoogaa taabtay ina Digool, Maxamed Digool. Ninkaasi calool xumaan u haya ilaa waan ma iska saamaxa, waan iska saamaxay isagana iga daa, waa bilihii raxmadde. Laakiin ninkaasi maxaabiista ninka dhibaa meel dheer ma gaadho. Waa nin qabqablaa, waa nin derajo ku doonaya qofku qabto, waa nin derajo ku doonaya qof aduu waxbaa ku qufulan Maxamed Digool. Laakiin marna kuma guulaysan inuu aniga wax igu qabto ama telefoon ama anigu wax qoraya. Waxaase amarka lahaa Dabagale, isagana calool xumaan u haya. Ina Digool waan iska saamaxay, Dabagale ma saamaxay. Waar isna waan iska saamaxay, anuu calool xumaba ma yeelan karaniyo, isna waan iska saamaxay, iga daa. Waxaan ku jiray Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan sharciga sidaasuu u yaqaan, ama ha ku gafo qofka rumaankiisa badan ama ha iska sii daaye, nin la odhan karo maanta sharci baa u gabaday ma aha. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan maanta waa xeraaliyaha guud ee qaranka. Dalka waxaa ka socda arrin sharci jebina baarlamaanka Somaliland dhexdiisa ka socota, xildhibaanno ummadda duhur cad isku diraya, xildhibaanno siyaasaddii qaranka ka hor yimid, xildhibaanno cadowga u adeegaya, xildhibaanno iskale muxuu ah waxay doonaan, iyo rag sharaxan oo guddoomiyeyaalaah oo cadowga afkiisii ku hadlaya. Jabuuti annagaa walaala'a, SCC annagaa walaala'a, marba waxa dalku dagaal kula jiro ku hadlaya. Xirsi kow ka yahay, Cabdiraxmaan Cirrana laba ka yahay, Maxamuud Xaashi saddex ka yahay. Dalku inuu noqdo dal bilaa sharci ah waxa lagu magacaabay ayaa ah Cabdiraxmaan Jaamac Hayaanow. Haddii aan madaxweynuhu ku odhan cidna haynagu xidhina bahasha sidanaynu ku wadannaa oo bilaa haybadda baynu ka dhigannaa, hadday aanu ku odhan adigaa ku jira dembi. Maalin walba waxaa hadlaya salaadiin, maalin walba waxaa hadlaya mid saqajaana oo wuxuu ku hadlaya adyaabto. Xildhibaanadan siyaasaddii qaranka ka jeestay, sharcigu wuxuu dhigayaa lama xidhi karo xildhibaanka, xasaanad baanu leeyahy. Laakiin haddii uu dembi faraha kula jiro iyo haddii uu ka hor yimaado siyaasadda qaranka ee lagu doortay, waaran looma dooranayo, looma doonanayo, waa la xidhaya. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xaaladda dalku ku jiro waxa uu ka dhintay dhinacii ilaalinta shuruucda dalka.
Haddii xildhibaanka sidaa u hadlaa aad u yeedho waaran una sheegto dembiga uu ku jiro, dadkuu kala dambayn lahaa. Ilaahay baanu kugu xawilay. Lacagta qarankaad ka qaadataana waa kugu xaaraan. Waxaad u shaqayso oo jiro oo dalkanaad u qabato taariikhaad ka tagtaana ma jirto. Ninkii Xasan ee kaa horreeyey shuruucdana wuu yaqaanay, wakhtiyo badanna wuu la kulmay, Yurub iyo Ingiriiskana wax badan buu uga soo taray dalka. Maalintii lagu magacaabay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaano ilaa maanta wax arrin ah oo aad ku difaacday dalkaasi waxaa la hayaa qodobkii aad ugu yeedhay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Sharciyadda ilaalinteedu waxay dawo ka taan kuu sheegayaa, iyadoon weli iman oo aan la xukumin ayaa yeedhintii halka aad ka yeedhisay uu iska sii casilay, u baxsadayba. Kama mid ihi, weligay ma noqon, weligay waan ku danaysanayey, intaaba waan ka shaqaysan. Ilaalinta sharcigu taasay keentaa. Haddii madaxweyne aad ka wada socotaan sharciga in la dumiyena, dee dumiya, innaguna dhinacayagu waan duminayna ama annagaa dan kale. Haddii madaxweynuhu kuu igmada ilaalinta sharcigana, inaadeer dembi baad ku jirtaa, inaadeer hawshaadii waad gabtay, inaadeer risiqaad ka qaadataa waa xaaraan, inaadeer magacaad halkaa kala tagtaa waa ceeb, inaadeer ninkii maanu joogin baa laleeyahay Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, inaadeer in lacago kale kugu socdaanoo dalka lagu duminaya baa la moodaa. Xantaadu suuqa way ku badan tahay, ninkii maxaa helay baa laleeyahay. Sharciyaddii dalka waad baabiisay, waanad ku ciyaartay, manaad noolayn, dadkiina kala dambayntii iyo waxaad ka baabiisay shuruucdii. Wax alla wax laguu magacaabay oo shaqadaadu ay tahay lama garanayo. Nin baa tahay aqoon leh, sharciyada yaqaan, looyar baad iska noqon kartaa adigoon dalkana dembi ka gelin, lacag xaaraana aan ka qaadan, dadkaa dulman baad u doodi kartaa. Laakiin xafiiska aad joogta waa xafiiska xeelhaaliyaha guud, waxaad ka qaadataa waa xaaraan. Aniga intii igaga soo hagaagaysay dalkan lacag baan ku leeyahay, muwaadin baan ahe, waan kugu haystaa anuu kaamana saamixinoo Ilaahay igoogii. Maalin walba Barkhad Batuu naga dulcaayi maayo qaranka, maalin walba Maxamed Abiib naga dulcaayi maayo qaranka, adigoo adiguna jooga waxaas iyo wax ka daranoo dembiyaa socda, dalkana dembi baad ka gashay. Shaki baanu leeyahay shaqadaadu in adiga laftaadu fiish kugu jirto baabiinta sharciga dalka oo cadowku isticmaalayo, meelo kalena lagaa isticmaalayo. Sidaa daraaddeed shaqadaada anigu waan anigoo saxafiya Aadan Cabdi Ciidlaa, anigoo siyaasiga ah maanta wakhtiga ah, anigoo qaranka aan habeen ka hor iman, aniga oo aan dhexdhexaad baan ka hay odhan, anigoo u bareeray ood og tahay, aniga oo difaaca qaranka qorina u qaatay, maantana kanusita qallinka, ceeb bay kugu tahay inaad aamusto oo dalka saa laysugu dullaayo oo la yidhaahdo nin sharci yaqaanay maanu jirin. Madaxweynaha Somaliland baan u sheegayaa, haddii shaqada Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan sidaa sax ku tahay ood raalli kaga tahay, dembi baad kula jirtaa. Haddii xilkiisii uu gabay, wakhti baa nagu socday, inaad nagu ciyaarto maaha, in xilka qaadis baad ugu leedahay. Muddaa dhammaatay, muddo ii kordhiya, muddaa dhammaatay, muddo ii kordhiya baa ishaa noo yeeshay. Marka wakhtiga ha nagaga ciyaarine Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, haddii wixii aad u dirata uu wadana, ahlan wasahlan. Haddii sharciga duminta dalka aad ku wada socotaanna, Ilaahay baanu idinku xawilay, Ilaahay aanu u dhaaran, aad u dhaarateen, annagu mabaanaan dhaaran, anu beri baan dhaarto, sidii baan u joogaa, kamaan bixin. Cigaal baana dhaariyey, wuu nala gaadhay berigii askarta, inkastoonan meel tageen ba anu aan u dhashay oo Somaliland rahay, haddana berigii dalka iyo diinta iyo calanka iyo ciidda inuu daacad u tihin buu nagu dhaariyo, siduun baanu nahay. Mid yar baa naga baxsado, beerkaa xanuuno, Xamar buu ku dhintay. Beerku idi wada xanuun, wixiina khiyaameeyey oo Ilaahay meel baas idinku wada aas. Taariikhdii iyo magacii bay naga dileen, cimrigiina way nagaga ciyaareen.